Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay Kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan xaaladda Cristiano Ronaldo. Yah, odagu gurigiisii buuq buu ku hayaa. Gabadha waxay leedahay, anima ninkaas balaa isku kacsan kara Ronaldo haddaan kacsado, ya anigaa khaldan bay leedahayo. Ya Ronaldo ku arag inkaar way leedahay. Gabadhii baa dacwoonaysa, odog ka baqayso. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan war ninkii Khabiib ahaa. Wal maalin dhaweyd wuxuu saadaal ka bixiyay Champions League. Hadda kooxii uu u saadaaliyey Champions League iyo yaa haray, yaana ilaa hadda qarku saaran Champions League qaadi karayaan. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee kala iibsigu ciyaartooga iyo Premier League. Waa kuwii ciyaartooga ilaa hadda laga yaaban yahay, Ozil xaaladda ku xun iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waan idin salaamayaa saaxiibayaalow. Warkii ugu dambeeyey waqtiga kanu jira baanu qaac ka siinaynaa. Ronaldo gurigiisa waxaa taalla xaalad adag baa taallo. Gabadhu waxay leedahay, Ronaldo ku arag waa inkaare, maaniga odow kacsanaya. Georgina iyo Ronaldo iminku waxay filayaan mataano kale bay filayaanoo inay gurigooda kusoo daraan, waana lamaano kamid a lamaanayaasha ugu caansan adduunka ayay kamid yihiin, gaar ahaan kamaldaariga aad baa looga garanayaa. Laakiin gabadha ayaa sheegtay inaanu ku waalnayn ka hadalka banooniga. Waxay leedahay, odagayga banooni ayaanta, odagayga ayaa ayaantan banooniga ciyaara mooyaane, yani waxay leedahay, anigu kuma soo barbaarin bay leedahay ciyaaridda kubad iyo xiiseynta kubadda cagta, laakiin maadaama odagaygu hadda reer kamaldaari uu yahay, waa ku khasbanahay bay tiri inaan banooni dhexda ka galo. Laakiin hal mid ma sameyn leedahay, odaga afaara banooni marna kuma soo sheeqaadi bay leedahay. Afaara banooni oo dhan bay leedahay odagu kuma soo sheeqaado. Marka waxay leedahay gabadhu tan, odagu ulama taga bay leedahay arrimaha ku aadan banooniga. Markaan gurigeena joogno bay leedahay kama hadalno arrimahaas sportska. Ya maxaa igelinay leedahay afaaraha ka Ronaldo? Ogtahay ayaantan Manchester madax dhac ka siisay ilaa hadda siduu u yimaaday magaalada Manchester. Juventus buu ku ronaan jiray oo la guuleysan jiray, Serie A la qaadi jiray, walow mar dhaweyd unba Inter ka qaaday mooyaane. Laakiin markuu halkan yimaaday buuq ba adigu yani haysto. Marka gabadha waxay tiri, anigu afaara lama galo, afaara ku aadan iyo warniyow kooxda Manchester see ka yeelnaa iyo ninkii gaabnaa Messi iyo Manchester City samba idin yeeshay iyo shanshadiidka Liverpool shanba idinku dhufatay, afaarahaas dhan anigu kalama hadla bay odagu leedahay. Ya maogtaa Ronaldo waraawuu qabaaye, waa ninka ganuunac iyo gurimay markii laga badiyo garoonka ordaya ee xataa aanan u joogsanaynin labadoo daqiiqa, xataa taageerayaasha lagu kari waayey. Marka gabadhu waxay leedahay, anigu baabkaas uma gala bay leedahay odagu. Markaan guriga joogno wax badan baan ka hadalnaa bay leedahay, nolosheena ku saabsan, caruurteena waan ka hadalnaa, programyadeena tababarka waan ka hadalnaa, safaradeenna iyo ganacsigeena baan ka hadalnaa mooyaane isuguma soo sheeg qaaday bay leedahay odagu arrimaha ku aadan banooniga iyo Kambalowa iyo Jamliig waa kasoo harteen iyo Kanowa iyo sanadkii shanaad xir bay kooxda kooblaan u socotaa iyo afaarahaasna umagalay leedahay odagu. Macnaha odagu isagaaba iska aba hoba aragti dhirfan uu iska yahay, hoba aragti caraysan buu iska yahay, hoba aragti waraw iska yahay. Gabadhu idaba qaati ka taga waxay leedahay, warniyow nimankanu kooxda waa ninka odag waa kaa waalayaan oo 90-ka wuxuu imaanaya isagoo waraaw ku kacsan oo Manchester FA Cup-ka laga soo reeba, laga League Cup-ka laga soo reebay, welina ciyaaraha ugu badan xagagan gurigooda lagu reebay, FA Cup-ki, Liga Cup-ki, Champions League gurigooda ku hareen. Marka waxay leedahay, anigu gabadha odag waa ka fogaada bay leedahay. Midda kale waxay leedahay, berigoor waan jeclaan jiray inaan boqorkayga la socdo oon magaalka la maro, midka aan nolosha la wadaagayo inaan gacmuhu iska qabsano oon magaal ka adeegano, aad baan u jeclaan jiray leedahay. Laakiin iminka caansanaantiisa iyo labadeena caansanaanteena ma naga dhigtay bay leedahay inaanu magaalka u socon karin, haddii kale waan lagu soo kala ordaya bay leedahay. Cristiano Ronaldo ayaa hore loo sheegay xataa in gurigiisa ugu xarimay xataa in isboortiga looga hadlo. Gurigiisa Ronaldo laga sheegi karaa macnaha ya guriga Ronaldo, Jorginho, Ronaldo baa ka shaqeeya. Xataa familkiisa guud odagu wuxuu ka xaaraantinimeeyey ninka gaabo magaciisa inaan lagu soo sheeqaadin. Warkaas sheeka beele umalinaysaa micnaha, sheeka barle umalaysaa micnaha, iyo beele walaalkiisa darbi ku dila umalaysaa micnaha. Waad baari kartaa Ronaldo gurigiisa ereyga ma m m m li mi ma la sheegi kara xataa, Messi ma la soo sheegi karo, Lionel ma la soo sheegi karo xataa. Guriga hooyadii laguma sheegi karo, walaalihii ma sheegi karaan. Xaaraan cad buu kasoo saaray ninka ina magaciisa gurigiisa lagu sheegin.
Marka Ronaldo isaga Ronaldo, aniga Ronaldo leeyahay, aniga maqaarkan maalintii ari lagu shubay aniga ugu fiican buu taagan yahay gurigayga. Marka xaaraan buu ka yiri cunugaas gaa magaciisa horta lagu soo sheeqaado. Gabadhan wiilka la dhalatay ee mugta gabadha wara Argentina buu ayaa iyadu xataa inuu magac walaalkeed soo qaadi karin. Hadday soo qaadaysana waxay leedahay wuxuu yahay midkaa gaaban kaadigaa ka fiican bay leedahay. Yaha walaalkeed ma rabto, adigaa ka fiican ay leedahay. Marka odag waa kaayo gabadh marka waxay leedahay odagu aniga afaare sport iyo kamaldari isuma golo bay leedahay. Runtii Ronaldo wara waa ogtiin ninkaas karkarka maal celin kara, ninkaas habeenka dhan guryamaya. Maalin xataa xulkiisa badiyo usoo baxay koobka adduunka, macnaha lugtood bay badiyeen, talaada bay ciyaarayaan, still ma la faraxsanay. Macnaha haddaan isagu gool dhalin waa dhimanaa, macnaha haddaan koob qaadin waa xanaaqa, haddii la reebay waa caraysan yahay, haddaan gool dhalin ma farxayo, haddii xataa ay kooxdiisu badiso haddaan gool dhalin ma quslayo. Walle naagtaa ninay haysaa, Georgina ninay haysaa, abaaba ninkaas sagaashanka waraawga qabay goryamaya. Marka wacidin waxay taagan tahay anuun afaare sportis ma u galaba, isagu baa cimamada ku tuuraa, cimamada wax kalena ma sheega bay leedahay gurigaano. Marka ma la dhihi karo gurigaas, ma la soo qaadi karo xataa ereyga emba kama shaqeeyo guriga Cristiano. Waayahayo, intaa waa intaa. Odagu marka gabadha waxay leedahay odagu waa ka cawaaday gabadha, odagu waraawu qabaa, naagtaa ninay haysaa. Waayahay, ninka kalena waa kayo ninkii Master Mabaxaayi ahaa, baryahan Bahamas buu ku yara degsanayaa, ku romantic garaynaya, maadaama isaga iyo David De Gea xulka aan lagu darin. Waxaa laga doorbiday goolhayaha Brighton Robert Sanchez iyo kan Brentford ee David Raya laga doorbiday. Marka Master Mabaxayna waa laga tegay, De Gea oo wacdarinaya xataa waa laga tegay, laakiin ninkan wuxuu amooro la jilayaa oo yacni jaceylkiisa ah gabadha University yah reer Spain, gabadha ugu quruxda badan Spain buu amooro la wadaagayo. Marka uu penaltiga khasaariyey, Master Mabaxay tiri war odagu ha lay dhaafo. Marka waa kaayo Mabaxayo, soo degsa madaxaada. Xilli Khabiib bishii waxay ahayd markuu saadaashan u bixinayay 2dii February bay ahayd 2022 ayuu saadaashiisa bixiyey. Marka la sameeyey isku aadkii wareega 16ka Champions League ayuu ninka kanu hadalkanu sheegay. Waxa uu saadaal ka bixiyey sanadka kooxda Champions League ku guuleysanaysa, isagoo ka tagay kooxda Chelsea ee Championska iminka Yurub ah. Wuxuuna Khabiib oo Ronaldo saaxiib dhow la ah, waana ninka khatarta badan ee islaamka ah, ayaa waxa uu sanadkan saadaashiisa ka bixiyey Champions League. Waxaanu ninka kanu 33 sano jirka ah uu sheegay in sanadkan Champions League ay qaadi karaan midkood. Wuxuu yidhi waxaan dooran lahaa sanadkan Champions League qaadaya Liverpool 1 buu yidhi, sidoo kale City 2, PSG 3, Real Madrid 4. Waa koox aan qabuu leeyahay. Ya Real Madrid waa kooxda aan u jeclahay buu leeyahay, laakiin waa intaasaan isleeyahay sanadkan Champions League way qaadi karaan. Bayern Munich kama tagi leeyahay, waa koox kale oo inaanu caadi ahayn. Laakiin wuxuu leeyahay PSG Real Madrid markuu ka hadlayay wuxuu yidhi labaduba isla ciyaarayo, waana ciyaar ay adag tahay in la kala doorto labada kooxood. Balse ninkan wuxuu saadaaliyay koobkan inay qaadi karaan Liverpool, City, PSG, Real Madrid. Bayern Munich kama marna uu yiri. Macnaha iminku bishii baa hartay, laakiin inta kale waa wada socdaano. Waan arki doonaa ciddu sanadkan Champions League xaggeedu maro, iyadoo Khabiib inkastoo uu ku mashquulsan yahay inta badan uu ciyaaro ciyaaraha feerka, laakiin dad badan isma dhahayaan Khabiib ciyaaru aad buu la soconayaa. Ya waa ninka waxa laga wareysi intuu ku jiray tiriyey sida Champions League lagu kala guuleystay 16kii sane ugu dambeeyey, isagoo sheegay 2005-tii. Wuxuu yiri caadi isagoo loo wareysanayo meel la u furay buu yiri 2005-tii Champions League Liverpool baa qaaday, 2006-dii Barcelona, toddobadii Milan buu leeyahay. Markaaba hadalka laga qasir yiri iga qasina. Sideedii waxaa qaaday United, sagaalkii Barcelona baa qaaday, 10kii Inter, 11kii Barcelona, 12dii Chelsea, 13dii Munchen, 14tii Real, 15tii Barca, 16, 17, 18 Real buu leeyahay, 19 Liverpool, 20 Bayern Munchen buu leeyahay. Taasoo qof kasta ka yaabisay in ninka kan inta badan feerka ciyaara uu aad ula socdo maqaarka. Weli ninkan waxay saaxiib dhow yihiin Cristiano Ronaldo. Waa ninkii Madrid ka soo baxay sheegay inuu Juventus ku biirayo, waana markii uu Juventus ka soo baxay ninkii sheegay inuu Manchester aadayo. Ya marka waa odagu ninkan buu ku dhaartaayo, taa waa taa. Marka Khabiib waan arki doonaa saadaashii sanadkan xagga ay marto runtii, iyadoo Manchester City iyo yacni Liverpool iyo Real Madrid iyo Bayern Munchen iyo gebi ahaan ay wada socdaan, laakiin bishii hartay. Mida kale, ciyaartooyga kooxda Chelsea Marco Marin ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay inuu ciyaaruhu kaga fariistay isagoo jira da'da 33aad. Marin ayaa usoo ciyaaray 12 kooxood waayihiisa ciyaaraha. Ama halabuu ahaan jiray, ma ogtahay, oo ay ku jiraan Bremen iyo Chelsea iyo Sevilla. Beribo waxaa la dhihi jiray kan waa nin kaloo khatar badan soo baxaya. Waxa uu waayihiisa kasoo bilaabay kooxda Borussia Mönchengladbach, isagoo xulka qaranka looga wacay mar Germany. Sidoo kalena waa ninka 2012dii Chelsea u dhaqaaqay, walow wax yar uu ku qaatay Werder Bremen ay ka garab uu ka garab ciyaaray Mesut Ozil. Ninka kan ayaa Premier League ku dhibaatooday isagoo Chelsea keliya la qaaday ciyaarihii Europa League, waxaana ninka kan Chelsea ay ku dirtay 4 sano isku xiga amaah bay ku diraysayo ilaa 2006dii ka iibiyeen Olympiacos. Iminku Frankfurt buu ciyaarayay, iminkuna wuu ka fariistay ciyaaraha kadib 13 ciyaar waxaa uu ciyaaray kaliya uu hal gool dhaliyay. Ninkan iminku waa fariistayo xilli ninka saaxiibkiisii ahaa Ozil isna xaaladday ku xun tahay, iyadoo Ozil uu dhex maquuranayo xaaladii ugu xumeyd.
Haddana kooxdii uu Turkiga u joogay ee Fenerbahce baa liiska ciyaartoy u ciyaaray ka saartay baa leeyahay. Waqtigiisii Arsenal Unai Emery isku dhaceen, sidoo kale waxay isku dhaceen Arteta kooxda ka saaray. Waqtigiisii Germany waa tii xulka Jarmalku ka baxay gebi ahaanba. Iminkuna waxaa leeyahay Ozil meeluu jaani cirib dhiga ma lahano, xitaa waxa uu awoodi waayay inuu booska hele baa leeyahay kooxda Turkiga ah ee iminku ka tirsan yahay Fenerbahce. Marka Ozil xaalad adag buu ku jiraa. Toddobaadkan Talyaaniga bay ahayd kaaritaankiisii ciyaaraha mid aad iyo aad u murug badnayd oo dad badan ay hadal hayeen. Ya hadda sidoo kale waxaa aad iyo aad wargeysada u qabsaday Ozil inuu iminku haysan koox uu ku biiro gebi ahaanba. Arsenal baa laga buriyey, iminkana kooxdiisii baan diidaysa inuu u ciyaaro, oo tababaraha iminka kooxdaasu tababaraha u ah ninka lagu magacaabo Ismaaciil Kartal wuxuu leeyahay ninkan awood iyo tabar uu ku ciyaaro maba lahanba, physical dhan wuu ka dhintay uu leeyahay. Ozil isna maaragta wuxuu u muuqdaa nin daalan oo tabarba aan lahayn buu u muuqanaya. Marka Mesut meeluu qabtaa buu leeyahay baa leeyahay. Xitaa Turki waa daya horyaalka Turkiga odaygu waa ka soco leeyahay. Xilli Itaaliya qudhoodu isbuucan ay wargeysadu haystaan, maadaama sanadii labaad isku xigta ay koobka adduunka weynayaan, waana markoodii ugu horreeyay historyga ay dhacayso Itaaliya laba jeer isku xigta mundiyaalka dunida inay waayaan. Tomisedina way waayeen, iminkuna kulaatalabadan way waayeen. Waa xilligii Talyaanigu uu aamini lahaa jiil cusub, kuwana la kala fasixi lahaa, iyadoo Itaaliya lagu eedeeyey inay iska bedelaan hab nidaamka uu Guardiola ku ciyaaro oo Talyaaniga banoonigooda baasbaaska ay ku dhisay ayaantan. Waxaa la wax laguma keenayay Kolobeya la yidhaha Guardiolina Kolo banoonigiis mugta waa dafdaf iyo kutuuris goolka maanta o dhan goolku buu raaraadinayaa ku gamuu leeyahay. 2008-dii waa ka Buffon iyo Chiellini isku ooyeen, iminkuna 2022-na waa ka isku ooynayeen Donnarumma iyo Chiellini, Giorgio Chiellini. Ya waa ka. Marka Italia xaalad xun bay ku jiraan oo taa waa taa, iyadoo Man City la sheegay in Haaland loo sheegay inuu yahay ciyaaryahanka perfect ku ah, fit ku ah ee Man City ku yani hadday qaadato ugaga fiican ragga iminka suuqa yaala sida Kylian Mbappe iyo Harry Kane. City ayaa ninkan ku kharash beelaysa iyagoo uu soo bandhigay heshiiska mushaaraad uu ka dhigayo inuu noqon doono ciyaaryahanka ugu mushaaraadka Premier League, 500,000 isbuuci baa ninka farta laga saaraya. Norweyaanka xataa waxaa lagu iibsan karaa lacag dhan 63 milyan. Marka Pep Guardiola kooxdiisa waxaa lagula taliyey ninka fit ku ah inuu yahay ninka kan ee Haaland oo aabihii xataa usoo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waa ninka lagu magacaabo Alf Inge. Weliba wiilkan ayaa kaa yaabsanaya, waa ninka fantastic ahoo kulamada uu ciyaaray iyo goolashu dhalay isku mid ka ah. 80 ciyaar buu u ciyaaray Norwegianka kooxda Dortmund, 80 gool buu u dhalay ninka ka. Marka waa nin aan cimaamadiisa la haysan karinoo haddii City ninka kan ay la wareegayaan waxaa kaga baxaysa lacag 63 milyan. Sanado badan bayna ninka ku xamaalan karaan maadaama uu aad u da'yar yahay. Haddii uu ka tagay xataa City, ugu yaraan xataa hadhow lacago 200 milyan ka badan baa ninkan suuq ay u dhigi karayaan. Marka waxaa leeyahay City Haalaneeya, Haaland baa loogula taliyay inay qaataanoo weliba City aad bay tartankiisa ugu jirtaa. Sidoo kale Madrid baa ku jirta tartankooda oo toddobaadkan nin uu ku sharatamaya dhahayay Haaland iyo Mbappe halkaa bay marayaan, laakiin City waa koox tartamaysa, laakiin Barca way ka baxday gebi ahaanba, iyadoo suuqii January lasoo dhaafay ciyaartoy badan Yurub lagu kala qaatay Premier League. Laakiin waxaa laleeyahay dhowrkan ciyaaryahan ayaa ah kuwa ugu fiicnaa. Luis Diaz ayaa ahaa ninka qiimeynta ugu badan helay, 10 helay. Waa ragga ninka ilaa hadda uu cadareynaya durbana Liverpool 12 ciyaar kooxda u ciyaaray, durbana Carabao Cup la qaaday kooxdu. Ilaa hadda wuxuu leeyahay waa sixiyadii lagu liibaanay, sixiyadii ugu fiicnaa uguna shidan weli Premier League ee January la qaatay, isagaa number 1 ka ah. Coutinho ku sixiga, kaasna ka wacdareynaya kooxda kubadda cagta ee Aston Villa uu Gerrard wato, afar gool u dhaliyay isagoo u ciyaaray ciyaaro badan. Nin ku sixiga waa Kulusevski, waa kii Man City waalay ee khatarta badnaa, iyo sidoo kale ciyaarihii kale ee uu khatarta badnaayo Trippier ayaa nin kaloo aad u fiicnaayo bishan January lasoo qaatay kala iibsigii. Waxaa ku jiray Ban baa ku jira, Eriksen qudhiisa waa ninka todobaadkan xitaa xulka inta lagu wacay durba gool dhaliyay 3 daqiiqo markuu ciyaartu ciyaarayay. Deni oo kale, Chambers oo kale iyo rag badan baa ku jiro, Targett uu ku jiro iyo Guimaraes iyo Bentancur xataa qudhiis waa fiican yahayo. Doni isagu qiimeyn hoose uu haystaa, isaga iyo Dali min saddex afar bay kala haystaan, laakiin ragga ugu khatarta badan kuwa kore Diaz uu hogaaminayo. Marka waa ka midda kalena, haddii Yurub guud ahaan la fiirina, waryaad leedahay 60 ciyaartoy waa kan ugu shidan Yurub. Bal fiiri sanadka waxaa la qaatay bishii January, waxaa la qaatay Aubameyang, kaasoo wacdareynaya durba Barcelona, ciyaaruhu u ciyaaray goolo badan u dhaliyay. Haye, Vlahovic waa ninka Juventus ku wacdareynaya qudhiisa, Diaz waa ka Liverpool ku wacdareynaya, Varane qudhiisa uu cimaamad badnaayo, waa ninka kalaasi gool ka dhaliyay, xataa Coutinho oo Kulusevski waa kuwii bas leedahay ninka ugu qiimaha badnaa ama ugu khatarta badnaa sixidii January la sameeyay kuwa ka ahaayeen. Taa waa taa, iyadoo Scotland laacibkeeda da'yarta ah Milan bartilmaameed u noqday baa leeyahayo. Waa laacibka u ciyaara kooxda Bologna, ninka lagu magacaabo Aaron Hickey ayaa la sheegay Milan ay baadigoobayso xilli Theo Hernandez booskiisa u haysato Milan. Haddana wiilka mustaqbal bay u arkayaano xilli tayo uu indho badan caalamka soo jeedinayo. Marka ninkana Milan way baadigoobayaan baa leeyahay, liiska ciyaartooy Milan qaadanayaan ayuu ku jiraa baa leeyahay. Iyadoo sidoo kale ay ciyaaruhu ugu muhiimsan yihiin Mujida Leo, sida uu ugu muhiimsan, sida xulkiisa uu yacni aad iyo aad ugu baahan yahay inuu sanadkan wax ugu qabto. Copa America ayuu odagu marada ku ceshtay, still wuxuu doonayaa inuu koobka adduunka u qaado, iyadoo aad ogtahay 2009 ilaa al'aan Argentina aan laga badin. Way caafimaadeen ayaantano, caafimaad baa ka muuqanaya habeenada. Mujida odagu markii xulkiisu dhalinayeen goolku aad buu u marxabeeyey, iyaga u maqsuudayay. Wax odagu rajo fiican buu sanadkan u qabaayo, xulkiisu cumad baa ka muuqanaya sanadkan oo caafimaad baa ka muuqanaya. Haddii biishiyaawigina ay ku ooriyeen Messi, maxaa ka dhacay toddobaadkan garoonkii xulka Argentine? Waxaa ka dhacday in la Messi Messi Messiyeeyo. Waa nidaamku Messi garan jiray. Weligiis ma maqlay Messi o o o, weligiis Messi maqlay lagu orinayo adaa horyaalka beerley aaday Messi u dulqaaday leeyno. Waa ka laga kacay dhanka iyo Argentine habeen dhaweyd markay ciyaarayeen, isaguna gool ku dhalinayay, waa cadareynayna. Argentine dhan taageerayaashoodii baa garoonkii weynaa ka wada qayliyay oo magaca Messi ku qayliyay. Waxaa la horyaalka beeraleyda khaladka kaa galay nagaa kaa dhaqayna. Messi, Messi o Messi o o o ayaa ka dhacday. Waa kaa odagu marka reer Argentina cumaday ku tuurayeenoo taana waa tayo. Ugu dambeyntiina Maarso 27-deedii 2021, Man United gabdhahooda ayaa markii ugu horeeyay ever ku ciyaaray garoonka Old Trafford. Abay Heleygu ayaa Old Trafford markii ugu horreeyay ku ciyaaray, waxayna ku badiyeen 2-0. Laakiin Maarso 27, 2022, Man United dumarkooda ayaa ku ciyaaray Old Trafford markii ugu horeysay taariikhda iyadoo taageerayaasha ay joogaan. Deeta waxay ku badiyeen 3 gool iyo gool. Marka Abahelegu weli taageerayaashu maanu daawo, markii ugu horreeyay bay ahaydoo Old Trafford taageerayaal ay soo buuxsameeyaan, Abaheleguna daawanayaan. Waar Abahelegu Chelsea-na waa laga yaabanyahayo, sida Leicester cashar loogu dhigo bay garanayaan. February 26 Chelsea waxay Abahelegooda ku garaaceen heelowga kuwa kale ee Leicester, yacni gabdhaha Leicester bay 7-0 ku garaaceen. Iminkuna 27 Maarso waxay ku garaaceen 9-0. Ciyaari waa naga intaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.